Nabadda huna Soomaaliya, duriyadii reer Sheekh Isaaq, gobti dhaladka kuwii samada tagay, dayaxa tagay tagay sahanka ku tagay, geeska Afrika sokeeyahanta, deriska Afrika hogi sugaanta, geesiyadii shanta shanta Soomaaliya.
Dhammaantiin waad daawateen muuqaalkaasi. Waa laba ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa oo iska xaadiriyey jiidda hore Ooga kadib maalmihii u dambeeyey oo la arkayay in baraha bulshada ay ku sheegayaan inay tegi doonaan Oog, islamarkaasina ay ku soo duubi doonaan muuqaallo. Intii dagaalada lagu jiray, gaar ahaan gobolka Sool, waxyaabaha ugu badan ee bulshada Soomaalidu aragtay waxaa ka mid ah in fanaaniintii Soomaalida ee la rabay inay dhex noqdaan ay ku milmeen dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Haddaba waxaan khadka teleefonka soo gelin doonaa mid ka mid ah dadyowga goobjoogayaasha ah ee isagu ku sugan Oog, xeel dheere dhanka fankiya suugaantana ah, kaasi oo magaalada Oog kusoo dhaweeyey tiraba dhinac kaasi oo magaalada Oog kusoo dhaweeyey tiraba fanaanin badan oo reer Hargeysa, kuwaasi oo sheegay inay xidhanayaan tuutaha aanay tegi doonaan magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale Gooja Cadde oo ah halkii 25-ka Ogost laga qabsaday ciidamada Somaliland. Waan wareysan doonaa, waxaanan ogaan doonaa waxaa ku kalifay fanaaniintaasi Najmi Nashaad iyo weliba sidoo kale Cali Saki inay tagaan magaalada Oog ee xarunta gobolka Sool. Mid ka mid ah, maxaa kalifay in fanaaniintii Soomaalida gebi ahaanba ay xidhaan tuutaha oo ay ka qayb qaataan colaadaha sokeeye ee haatan ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan labada fanaan ee u dambeeyey?
Walaalow, nin walba reerkiisuu hadda noqday, hataa heesihii waa lagu kala baxay, muxaadaradii iska badaa warkeeda. Laakiin gabadhan iyo wiilkan ha u malaynin micnaha tolkood markii la jebiyey kabacdi reerkii inay waasheen baan u malaynaynaa. Marka Najmanashaad iyo Cali Sakiyow hore u socdaan leenahay, isaaqnimadu haynagu weynaato, annagana dhubaantanimadaa nagu weyn, qabyaaladana waa basal weeye, Ilaahu qabyaalada noo barakee baan leenahay. Nin walbaba ninkaagay noqonaysaa. Gabadhani nin Dhulbahantaa bay u dhashay wiil, haddana waxay rabtaa inay tiraahdo dhiig Dhulbahantaan daadinaya, iyadoo u dhaxday nin Dhulbahantaa, haddana ay kala tageen. Laakiin Najmanashaaday waxaad heshid waxbaha naga siin. Haddana tan kale ee aan wariyaasha ama dadka kugu xiran u sheegaya waxay tahay, warbeen yaa laysu sheegin, Dhulbaanta yaa looran Arab baa dhalay, naag Arabaaba rabta inay Dhulbaanta layshee. Marka ayaynimadan iyo waxaa laysu sheegaya waa been iyo brobagando socota.
Waa tahay, waa tahay.
Haddii dadku waalid hadday isu yihiin, maanta Najmanashaad isuma soo qaawisay Dhulbahantaan soo laynaya.
Waa tahay saaxiib. Dabcan labada fanaan waa reer Hargeysa, fankoodana daafaha dunida laga dhegeysan jiray oo cid kasta oo ka hesha fankooda waa dhegeysan jirtay. Laakiinse waqti xaadirkan maxaa kalifi kara in laba fanaan oo reer Hargeysa ah ama fanaaniin kasta oo dhinaca kala duwan, xataa kuwa SC, intay xidhaan dharka ciidanka ay dhahaan waxaan tegaynaa Oog ama sidoo kale waxaan tegaynaa Guumeys oo waxaan ka qayb qaadanaa colaadaha? Ma la odhan karaa fanaaniintu iyagaa qayb ka ah in dadku ay islaayaan oo ay dadku midnimada isu dilaan?
Walaalow, maya, lama oran karo. Horta fanaaniintu waxay ahaayeen dadka keliya ka badbaaday colaadaha, laakiin tan iyo 25-kii Agost markii Somaliland Laascaanood lagu soo jebiyey, fanaaniintii waxay noqdeen kuwa ugu horreeya colaadda abaabula. Maxamed DK oo Mubaarak la baxay oo Ilaahay fankii ka kaxeeyey, qabyaalad buu qori u soo qaatay. Cabdiraxmaan Oday waa soo qaatay. Ninka keliya hadda ka badbaaday fanka ee qabyaalad iyo fankaba faraha ka qaaday Cabdixani weeye, Cabdixani Xaashi.
Adigu dhankaad ka soo jeedo waa dhanka SCsan u malaynayo. Ma tahay idinka qudhiin waa qaateen tuutayaasha oo fanaaniin baaba idiin soo haystayba?
Maya, weli hal fanaan baa jiro lama hayo xataa fanaan Dhulbaanta oo tuuto xidhay af, laakiin waa la haya oo nin walba xudhay tolkay baa raacaya. Laakiin weli nin Dhulbaanta oo tuuto xidho fanaana lama hayo. Saalax Sanaag ma hayno, Jamaal Unkod ma hayno, Cawaale Deyr lama hayo. Laakiin waxaa jirta fanaaniintii Isaaq 25-kii Agost ka bacdi markay soo jabeen, rag iyo dumar qoryihii bay qaateen. Waxaan arkaynay Maxamed DK oo Mubaarig la baxay oo nin caadil ah noqday inuu qori qaato u dhahay Dhulbahantaan soo laynaya, xuduudka Ingiriiska, xuduudka Ingiriiska ma qabyaaladii idin qaaday idima dhigtaan leenahay soo.
Adiga fanaanka ka soo jeeda, dabcan dadka Soomaalida waa is yaqaanaan, fanaan aad isku abtirsataan oo ka mid ah fanaaniinta Soomaalida raabka tiriya, waxa uu soo qaaday hees lahaa Gooja Cadde 101. Marka taa maxaa diidaya ee tanna ogolaaday?
Walaalow.
Horta waxaa kaloo jirta hal mid aan kuu sheego. Anugu ninka aan haysto waa ninka BK la dhaho. BK sababtaan ku haystan anaa kuu cadaynaya, wadiyo dhegeyso. BK ninku markuu aniga sanadkii hore BK xaramka Ilaahay baan wada joognay 10kii dambe Ramadaanta 20, 22. Waa ninka keliya fanki Ilaahay ka toobad keenay. Isku hotel baan deganayn. Maxamed BK inuu qori garabka sudho uu dhaho dulmi. Hadda tusaale ahaan 8dii bilood markii dadka Sool la dulminayay, la xasuuqayay, hal nin oo Isaaq ah oo cuqaal ah oo isugu jira fanaaniin, hal nin oo hadlay male. Kulligood waxay ku faraxsanaayeen in la dulmiyo reer Sool oo la baabiyo. Markii reer Sool si xooga ay isaga soo saareen kabacdi maxaa dhacay? In nin walba qabyaalada qaado. Maxamed BK qabyaalad baa qaaday. Najma Nashaad waxay tirahdaa Arab baan kasoo jeedaa, haddana waxay taagan tahay Dhulbahantaha lasoo laay. Cali Saki sidoo kale. Marka waxaan leenahay qabyaaladii idi qaaday idima dhigto dhulka aad ku socotaan iyo meesha aad leedi.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay,
Aan ku dhameeye, dhegeyso. Meeshan aad aadaysaana rag baa idiga horreeye. Dhimasho wanaagsan kolley oogna saacadaha soo socda iyadaaba dhulka la simeenaaba.
waa mahadsan tahay. Dhammaantiin waad daawateen muuqaalkaasi. Waa laba ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa oo iska xaadiriyey jiidda hore Ooga kadib maalmihii u dambeeyey oo la arkayay in baraha bulshada ay ku sheegayaan inay tegi doonaan Oog, islamarkaasina ay ku soo duubi doonaan muuqaallo. Intii dagaalada lagu jiray, gaar ahaan gobolka Sool, waxyaabaha ugu badan ee bulshada Soomaalidu aragtay waxaa ka mid ah in fanaaniintii Soomaalida ee la rabay inay dhex noqdaan ay ku milmeen dhinacyada kala duwan ee siyaasadda. Haddaba waxaan khadka teleefonka soo gelin doonaa mid ka mid ah dadyowga goobjoogayaasha ah ee isagu ku sugan Oog, xeel dheere dhanka fankiya suugaantana ah, kaasi oo magaalada Oog kusoo dhoweeyey tiraba dhinac, kaasi oo magaalada Oog kusoo dhoweeyey tiraba fanaanin badan oo reer Hargeysa, kuwaasi oo sheegay inay xidhanayaan tuutaha aanay tegi doonaan magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale Gooja Cadde oo ah halkii 25-ka Ogost laga qabsaday ciidamada Somaliland. Waan wareysan doonaa, waxaanan ogaan doonaa waxaa ku kalifay fanaaniintaasi Najmi Nashaad iyo weliba sidoo kale Cali Saki inay tagaan magaalada Oog ee xarunta gobolka Sool. Mid ka mid ah maxaa kalifay in fanaaniintii Soomaalida gebi ahaanba ay xidhaan tuutaha oo ay ka qayb qaataan colaadaha sokeeye ee haatan ka taagan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan labada fanaan ee u dambeeyey?
Walaalow, nin walba reerkiisuu hadda noqday. Hataa heesihii waa lagu kala baxay, muxaadaradii iska badaa warkeeda. Laakiin gabadhan iyo wiilkan ha u malaynin micnaha tolkood markii la jebiyey kabacdi reerkii inay waasheen baan u malaynaynaa. Marka Najmanashaad iyo Cali Sakiyow hore u socdaan leenahay. Isaaqnimadu haynagu weynaato, annagana Dhulbaantanimadaa nagu weyn. Qabyaaladana waa basal weeye. Ilaahu qabyaalada noo barakee baan leenahay. Nin walbaba ninkaagay noqonaysaa. Gabadhani nin Dhulbahantaa bay u dhashay wiil, haddana waxay rabtaa inay tiraahdo dhiig Dhulbahantaan daadinaya, iyadoo u dhaxday nin Dhulbahantaa, haddana ay kala tageen. Laakiin Najmanashaaday waxaad heshid waxbaha naga siin. Haddana tan kale ee aan wariyaasha ama dadka kugu xiran u sheegaya waxay tahay, warbeen yaa laysu sheegin, Dhulbaanta yaa la oran Arab baa dhalay, naag Arabaaba rabta inay Dhulbaanta layshee. Marka ayaynimadan iyo waxaa laysu sheegaya waa been iyo brobagando socota oo haddii dadku waalid hadday isu yihiin, maanta Najmanashaad isuma soo qaawisay Dhulbahantaan soo laynaya.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay saaxiib. Dabcan labada fanaan waa reer Hargeysa, fankoodana daafaha dunida laga dhegeysan jiray oo cid kasta oo ka hesha fankooda waa dhegeysan jirtay. Laakiinse waqti xaadirkan maxaa kalifi kara in laba fanaan oo reer Hargeysa ah ama fanaaniin kasta oo dhinaca kala duwan, xataa kuwa SC, intay xidhaan dharka ciidanka ay dhahaan waxaan tegaynaa Oog ama sidoo kale waxaan tegaynaa Guumeys oo waxaan ka qayb qaadanaa colaadaha? Ma la odhan karaa fanaaniintu iyagaa qayb ka ah in dadku ay islaayaan oo ay dadku midnimada isu dilaan?
Walaalow, maya, lama oran karo. Horta fanaaniintu waxay ahaayeen dadka keliya ka badbaaday colaadaha, laakiin tan iyo 25-kii Agost markii Somaliland Laascaanood lagu soo jebiyey, fanaaniintii waxay noqdeen kuwa ugu horreeya colaadda abaabula. Maxamed DK oo Mubaarak la baxay oo Ilaahay fankii ka kaxeeyey, qabyaalad buu qori u soo qaatay. Cabdiraxmaan Oday waa soo qaatay. Ninka keliya hadda ka badbaaday fanka ee qabyaalad iyo fankaba faraha ka qaaday Cabdixani weeye, Cabdixani Xaashi naguma ahayn.
Adigu dhankaad ka soo jeedo waa dhanka SC-san u malaynayo. Ma tahay idinka qudhiin waa qaateen tuutayaasha oo fanaaniin baaba idiin soo haystayba?
Maya, Maya, weli hal fanaan baa jiro lama hayo xataa fanaan Dhulbahantaa oo tuuto xidhay af, laakiin waa la hayaa oo nin walba wuxuu dhahay tolkay baa.